Dad baan ugu oranaya bishii 100,000 baa idin soo gasha, wax u dhowna nama soo galaan, 10 meelood meel nama soo gasha xataa sometimes.
Shaqada hadda socota aargada ka mid ah iyo dayactirka ereyadeeda. Waxaa soo muuqanayay maalmahan aargadii intii u dhoweyd oo waxa weeye biyuhu aad u buuxaan. Sidoo kale laamigii hadda lacagta lagu bixiyey oo meela ka jajaban baa sawiradii soo muuqanayay. Sidee?
Waa mahadsan tahay. Horta Gaalkacyo
Wadooyinka hadda aad samayseen iyo aargada iyo intuba dhaqaalihii idin soo galay baa laga isticmaalay?
Ha, dhaqaalihii la soo galay baan isticmaalnay. Habkaa u isticmaalnayna mar walba annaga waxaan laamiga la dhigayo iyo fitnesska la dhigayo kulli insha Allah tacaala dowladda monitorkeeda iyo quality controlkeeda iskale.
Marka aagaas hadda barxadda ku taalo oo laamigeedii uu maxaa isagoon la xarig jarin uu burburay, eedaas idinkuma lihidin ka guddi ahaan?
Annaga laamiga mas'uuliyaddeeda maba ahaynba markii hore. Annagu aargadaan wax ku bixinay, heshiisna ku galnay. Milkiyadda aargadana degmada iskale. Aargadaan heshiis ku galnay, heshiiskana lacagta qayb baan bixinay, qaybna waa nagu dhimantahay, waana soo shaacinaynaa, ummaddana waa la wadaagaynaa insha Allah. Dayaca meesha ka yimid mas'uuliyaddeeda kambaniga dhisay iyo dowladda ka wada xaajoonaya, ka wada hadlaya.
Bulshadu waxay leedahay 11 bilood baanu lacag dheeriya bixinayno, korontada biyaha naloo saaray. Guddiga horumarinta maxay qabteen? Xaggee lacagta geeyeen? Marka xaggee lacagta geyseen?
Wallahi horta lacagta dadka aan ka qaadnay meelahaan ku bixinay.
Safaradiina hadda dibadda aad ku maraysaan, dadka aad la kulmaysaan iyo qurbo joogta maxaa ka raadinaysaan?
Waxa ugu muhiimsan waxa waaye maintenance kit inaan helno, waxa laamiyada lagu dayaco, qalabka.
Budgetka ku baxaya safaradaas xaggee ka baxaya?
Waa su'aal fiican. Budgetka degmadana bixin mayso, akoonka guddiga horumarintana ka bixin mayso.
Xagee ka baxaya?
Akoonka guddiga horumarintana ka bixi mayso budgetkaas, degmadana ka bixi mayso.
Iskoolka ummadda oo ah meel wax lagu barto, goob waxbarasho ah, sidoo kale magaalada magac ku leh, xal qorshahana idinku jira?
Waa mahadsantahay. Magaaladu laba qayboodba weeye biyaha, biyahana qayb kor ka yimaada iyo biyaha hoosta ka yimaada.
Waxaa sheegtay guddiga horumarinta inuu ka madax bannaan yahay dowladda hoose. Maayarkii baana idin magacaabay, sidee oga madax bannaantihi?
Waa mahadsantahay. Waa su'aal aada muhiim u ah. Maayarku waxay ahayd in dikreeto madaxweyne lagu soo magacaabo. Maayarkaana magacaabay.
Maxaad nooga sheegi kardhaa mustaqbalka Gaalkacyo inta idinku aad shaqaynaysaan, inay Gaalkacyo caynka ayaan filan karnaa muddo kadib?